Ballan qaadaynaa oon anugu ballan qaadaya inaanan xoolo ku bixinayn aniga i ammaan hebel nacay. Meeshii aan dhihi lahayn dadna soo cay, maxaa hebel ii cay ama ani isoo ammaan, inaan aniga caydaa iiga run. Haddiiba qofkii siyaasiga ahaa suu usii socday uu marka dambe gaaro inuu lacag ku bixiyo iyo ammaan ama uu lacag ku bixiyo hebel ii cay, waxay motivate gareeyeen oo ay abuureen mushkiladdii ugu weyneed ay abuureen. Dhaqan waxaa la sameeyey aada u foolxun oo ay siyaasiyiintu mas-uul ka yihiin, taasoo dhallinyaradii kaga tagtay in haddii aadan lacagi siinin waan ku caay, haddii aadan xoolay siinin waan waa waxaa weeye waxaan kusoo fadhiisanayaa meel, deedna waxaa tahay waxaadan ahaynba waan ku akrinaya. Markay le adeer hay adeer ha igu samayna, lacag baan kusoo diraya. Dhaqankaas waxaa baray siyaasiyiinta bartay. Siyaasi siyaasi la dagaalamaya, dhaqankii ugu xumaa, dhaqanka ugu liitay ee dowladdeenna laga bartay ee musiibada ah ee dhallinyaradeenna aan ku dhiminay dhaqankaas waay. Laakiin haddaan anigu oo prime ministerkii ah aan maalin walba taagnahay, hebelow waa sidee, maadan iisoo dhigin dee, waxba maadan arage, hebel ma caayayside, hebel ma jiijiidaysid, hebel waxba kama samaynaysid, dee qofki see buu u ekaanaya? Bulshadaan abuuraya say u noqonaysa, say u ekaanaysa? Waxaan ku boorinayaa oon kula talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah inay waxaa iska ilaaliyaan. Dhaqan waayahan soo jiray waaye oo fool xun oo aada u qaab daran. Markii dambe waxaaba laga yaabaa in loo gudbo in company company kale uu adeegsado, businesskii laftiisu inuu iskalo. Marka dhaqamada noocaas oo kale ah, xilka iyo mulkiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana qaada, Ilaahay baana Qur-aankiisa ku caddeeyay oo ku sheegay. Qofkuu rabana isagaa saara, qofkuu rabana isagaa ka dejiya, goortuu rabuu saaraya, goortuu rabana uu ka dejinaya. Marka in walaalkaa la caayo, shacabkaaga inaad burburiso, isku xidhka shacabka inuu burburo, inaad isku dirto, in aad isugu dhiibto, inaad dhallinyaradii dhaqanka ka xumayso, inaad dhahdo hebel cay anna isoo ammaan, xil laguma joogo, xilli loogama tago. Annagu meeshii aan dhihi lahayn dadna soo cay, maxaa hebel ii cay ama ani isoo ammaan, inaad aniga caydaa iiga run, waxaad rabta igu samee, waxaan ahayn baan ahaanaya, wax dhiba ma jiro, bal waaba iska dembi badannahay, wax badan baa naga tegayo, waaba noo shaqaynaysaa, waa lasu shaqaynayaa. Annagaana nimid oo meeshii dadka lagu qojoqojoyn jiray, qofkii waxaa la yidhi durbaan garaaca ilaaq dalbay, soo maaha? Meeshan haddaad soo fadhiisato, Nebi Maxamed baa faka waaye, saaxirun kadaab, ya saaxirun kadaab. Ummad haddaad soo hor istaagto, in fara badanna Ilaahay waa kuu sakhirayaa oo waxaa weeye dee wixii wanaagsan bay kugula shaqaynayaan, waxa xunna way kaa celinayaan si asluub leh. In kale oo dhib badanna way iskaga jirtaay oo ayagu dee cayda uun shaqow ah. Marka annagu ma dhibsanayno, laakiin waxaan ballan qaadaynaa oon anugu ballan qaadaya inaanan xoolo ku bixinayn aniga i ammaan hebel nacay. Brobagandadaas marka inaan ka hor tagnaan rabnaa, waa inaan ka hor tagnaa brobagandadaas, musiibadaas inaan ka hor tagnaan rabnaa, akhlaaq inaan isugu yeedhnaan rabnaa, inaan wanaag iska baranaan rabnaa, inaan isku baranaan rabnaa wanaaggaas, inaan isugu yeernaan rabnaa. Laakiin inaan mushkilada noocaasa isugu yeeranno waxaa waaye oy mas-uuliyiinta ka timaado waa ayaan darro weyn bay ahayd. Waddankaana waa ka jirtaa, horeyna waa usoo dhacday, dhaqan bay noqotay. Dhallinyaradeenniba marka dhaqankii waxay ku reflect garaysay waxaad idinku iga ogtihiin aniga.